Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxauna madaxweynuhu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu safarka ku jiray. Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkaasi waxa inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safarkiisa ay ku weheliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ayaa gelinkii dambe ee galabta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn kadib tegay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso, halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay kala hadleen arrimo ay ugu muhiimsan yihiin mashaariic laga fulin doono Puntland, kuwaas oo uu sheegay inay dhowaan rajeynayaan in la ambaqaado.
Waxaan sidoo kale dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta aan ka codsannay inay mashaariic dheeri ah ay ka hirgeliyaan Puntland, gaar ahaan dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamid ah. Guul baan rajeynayna insha Allahu iyo mashaariicdaas inay soo taraan waqti aan dheerayn. Dabcan dhanka kalena haddaan meesha tegay, dabcan wixii shidaha jira oo dadka Soomaalidu qabaan inaan wixii igaga aadan ka mas-uul ahaan inaan wax ka iraahdana kulle waxaan malanaya waa igu habboonayd. Wixii aan ka erin karina waan ka iri, wixii wanaag ahoo laisugu soo dhoweyn karo Soomaaliya iyo Imaaraadkana wixii nagaga aadana ka wafdi ahaan waanu ka niri insha Allah. Dadku isqabad kasta oo yimaada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo xal fiican in loo helo, sababta waxa weeye dal iyo dad aanu kala maarana maaha. Waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa dadkii ku dhintay, saraakiisha ku dhimatay Gaalkacyo oo shirwadayaashu ay dileen, oo ugu horreeyey Xoreeye, taliyihii ciidankii isku dhafka ahaa ee ka shaqeynaya magaalada Gaalkacyo, runtii shaqo fiican ka hayay. Allah u naxariisto, ilaahay meel fiican ha geeyo. Waxa weeye waxay u dhinteen shaqo qaran bay ku dhinteen. Waa u tacsideynayaa ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba iyo qoyskii ay si gaara uga baxeen. Aad baan ugu tacsideynaya saraakiishaas askarta dhimatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan runtii aan wax ka idhaahdo arrintii biyihii iyo fatahaadii webiga ee magaalada Beledweyne oo runtii dhibaato weyn u geystay gobolkaasi. Dabcan baaq baanu ka dirnay, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada, beesha caalamkana aan u dirnay, dowladda Soomaalidana aan u dirnay in dadkaasi lala gaaro taageero iyo macaawino deg deg ah.
Ugu dambeynna madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo maanta ay xildhibaanada golaha shacabku ku doorteen doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Waxaan rajeynayaa inuu guddoomiyuhu noqdo guddoomiye hogaamiye fiican u noqdo baarlamaanka, isu keena baarlamaanka.